Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Shacbiga dowlad goboleedka Hiiraan State ee xafladaheedu caalamka ka dhacay, ciddii tidhaahda idinma rabo, annaguna maxaan leenahay?
Dowladda Soomaaliya ayaa xalay weerar ku qaaday guri uu magaalada Beledweyne ka degan yahay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan oo sheegta madaxweynaha maamul aan sharci ahayn oo la yidhaahdo Hiiraan State. Howlgalkaas waxaa fuliyey ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta loo yaqaano sahanka iyo sirdoonka oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Ninkaas oo sheegta madaxweyne maamul aan sharci ahayn oo fallaaga ah oo loo yaqaano Hiiraan State ayaa ka mid ahay rag kol hore saddex gaari oo tignika ah magaalada Beledweyne ka qaatay, saldhig ciidamada Etoobiya Feerfeer ay ku leeyihiin tegey, halkaas laga qaaday, Etoobiya la geeyey, heshiis lagula soo galay oo waktigaa uu dowladda Etoobiya la soo saxiixday oo uu la soo laabtay in uu dib u fuliyo howshiisa ku jiray. Gurigiisa xalay markii ay galeen ciidamada sahanka iyo sirdoonka xoogga dalka, macluumaadkii laga soo helay iyo hawshii uu ku fooganaay ayaan rabaa inaan kula wadaago, walow asiga uu fakaday, asiga iyo dhowr ciidan ah oo staff u aheeday oo watay. Meesha xilligan uu ku dambeeyana waan kula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo qorshe aad iyo aad u muhiim ah dalka iyo dadkana faa'iide ay ugu jirto qorshaynayo, taas oo loogu dhabaxaarayo dalkan gees ilaa maaka gees sidii amnigiisa oo u soo laaban lahaay, adinkana saansaanteedii aad u aragteen, cadowga ummadda Soomaaliyeedna looga saari lahay dalka, dabadeetana muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu xaquuqdiisa u heli lahay, gacantiisana oo ugu soo ceshan lahay. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allah awoodaliyo ou ii ogolaado. Hase ahaatee hadda waxaan u laabanayaa weerarkii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Ninkii sheegtay madaxweyne maamul aan sharci ahayn oo la yidhaahdo Hiiraan State oo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan sahanka iyo sirdoonka, ay gurigiisa xalay weerar ku qaadeen iyo xogtii laga helay. Haddaba inta aana dul tegin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, share garayso, page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen aad follow ku soo qabato, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkayga maanta, ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan laanta loo yaqaano sahanka iyo sirdoonka, waxay waayadan ku daba joogeen Cabdullaahi Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Ganey, madaxweyne maamul aan sharci ahayn oo la yidhaahdo Hiiraan State sheegtay. Kol hore magaalada Beledweyne asagoo saddex tignikaa wata ka baxay, Feerfeer tegay, laga qaaday, Addis Ababa la geeyey, halkaa heshiis lagula soo galay. Heshiiskii lala soo galayna asigoo inuu fuliyo diyaar u ah ay ka war heleen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan sahanka iyo sirdoonka. Heshiiskaasu muxuu ahay marka? Etoobiya ninkaa waxay ka soo gaday Asiga iyo dad kaleetood oo badan, maadaama bisha fooda nagu soo haydo ee Disembar ay dalka ka baxayso, in ay siido macallimiin, asigana uu la yimaado ciidamo maleeshiyaad ah oo adiga 1500 ilaa iyo 2000 gaaraya, soona Feerfeer la geeyo, halkaa loogu tababaro, danaha Itoobiyana ay ka shaqeeyaan, mushaarka ciidankaasna Etoobiya ay dhiibto. Asigoo diyaarinaya ciidamadii Etoobiya ay u tababari lahayd, isku dubaridaya, ayay ogaadeen ciidamada xoogga dalka. Gurigiisa ayay xalay weerar ku qaadeen. Nasiib darro, asiga waa fakaday. Waxaa laga soo helay guriga asiga oo Beledweyne ka deganaay boorsooyin iyo ay dhikaar iyo calamada Etoobiya oo meelaha ku wada dheganaay ku sharaxnaay. Adiga nin Etoobiyaana inuu yahay ayaa meeshaa laga soo helay. Sidoo kaleetoodna kol hore waataan idinla wadaagay sidaasoo kaleetood in ay ka jirto gobolka Gedo, oo degmo kasta ee ku taalla gobolka Gedo Etoobiya ay tababarka furayso ciidamo maleeshiyaad ah oo calooshood u shaqaystayaal ah oo ka amar qaata guddoomiyaha gobolka Gedo loo tababarayo. Ciidamadaas oo calaa degmo kasta gaarayay 1500 ilaa iyo 2000, marka la isku darana ilaa iyo 10,000 oo askari gaarayo, Itoobiyana ka amar qaadan doona. Haddaba Etoobiya waxay rabtaa gobolka Bakool inay ciidamo ku tababarato Soomaali ah oo calooshood u shaqaystayaal Wagner ah. Gobolka Gedo way ka socdaan. Gobolka Hiiraanna ninkii hawshaa qaba lahay waa ninka xalay la weeraray. Haddaba markay gobolka Hiiraan ka samaystaan ciidamo, ay gobolka Gedo ka samaystaan oo ay gobolka Bakool ka samaystaan, meesha loo socdo waa dareemi kartaa in Soomaaliyu dhexdeeda Soomaali ahaan iyo Etoobiya ahaan u dirirto ayaa la qorshaynayaa. Inta aanay taa dhicin, dowladda Soomaaliya qorshaha xale ay samayday waa inay adkaysaa oy saddexdaa gobolba tilaabo ka qaadaa. Waan ka tegayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu qorshaynayaa qorshihii ugu wanaagsanaa uguna dambeeyey ee sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo afjari lahay khawaariijta arcanka daran ee argagixisada Shabaab. Wuxuu jaangooyey istaraatiijiyad midii ugu fiicneeday 2025, 2026na dalkan oo xur ah doorasho xur iyo xalaal ah looga qaban lahaa, dadka Soomaaliyeedna xaqooda ay ku soo dhacsan lahaayeen, masiirka ummadda Soomaaliyeedna uu gacantooda ugu jiri lahaa. Haddaba daawade, qorshahaasi marka ugu horreyda waa in Shabaab laga takhallusaa horta. Saasaanteeduna waa aragteen hubka la diyaariyey, ciidamada la diyaariyey, howlgalkuna waa bilaabanayaa haddii Allaha awoodda li ou ogolaado. Laakiin adiga muwaadin Soomaaliyeeda maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay oo kaliya inaad dowladdaada garab istaagto. Soo dhowow baan ku leeyahay. Muuqaalka iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Ayaada umaasantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.